Bismillaah, ma ku nooshahay dalkan Kenya? Dowladda dalka Kenya ayaa maanta waxay qabatay 27,000 oo tan oo sokor ah. Waxaana laga cabsi qabaa intaa in ka badan gebi ahaanba in ay gashay magaalada. Adigu muuqaalka daawanaya, sokorta guriga kuu taalo waa tee? Ma tan sumaysan ee la baadigoobayo, dowladdan ay cabsi ka qabto inaad adiga kow ka tahay cidda ay saameyn ku yeelan doonto? Bal waxa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Haddii aad maqli jirtay gabadhan ama wiilkan way qalin jibiyeen oo jaamacadda ayay ka baxeen, gabadhu waa dhaktarad, wiilkuna waa injineer. Sheekada sheeka ka duwan ayaa maanta ku haya. Halkan waxaa kaaga muuqda waa gabdho Soomaaliyeed, waxayse ka soo baxeen dugsiga Raaliyo. Gabdhahan quruxda badan sidee ku heli kartaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ilan waa tan oo kale. Halkaani waa Kilimani, waxa kuu muuqdana waa gabar Soomaaliyeed, magaceedu waa Cabdiyo. Haddaba waxaa ogaataa goobteeda ganacsiga weliba ay shaqaale ka ahayd 30 cisho gudaheedii in ay nin lacag ku faraqaysay ayadoo ogeyn, maankeedii maskaxdeeduna ay ahayd mid dhinac dhinac u shaqaynaysa. Ninka markuu u yimaado ama uu wacana lacagta ay ku faraqaysay. Weliba ma aaminaysaa 30kaas cisho in ay gabadhan siisay ninka Kenyaanka ah 5.8 milyan? Hadda waa lacag ku dhowaad 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Fariin noocee ah ayayse adig ku sidaa? Ma tahay ganacsade? Muuqaalkan ku anfici doonaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, waxay la nooleed qaybo ka mida ehelkeedii. Habeen saqdhaxa ah ayaase gurigii laga soo buriyey. Waa taa boorsadeediina agteeda ay taalo, ilmada ayaa ka qubanayso, nolosha quus ayay ka tahay. Fariin noocee ayayse ku sidaa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantahay kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibaya. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, waxaa lagu magacaabaa Cabdiyo. Waxay ka shaqaynaysay dukaan ku yaallo xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Waxaa u yimid nin Kenyaan ah, wuxuuna ka dalbaday xilligaa kaba ay iibinaysay ee qiimahoodu gaaraya 10,000 oo Kenya shilin ah. Hadda waa ku dhowaad lacag $100 ah. Wuxuu ku yidhi, 5,000 oo Kenya money ah ayaan hayaa, alaabtaana inaan qaato ayaan doonayaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa 5,000 inaad deposit ahaan aad iiga hayso, alaabtana aad ii hayso. Maalin, 2 maalin ilaa 3 maalin kadib ayaan ku imaan doonaa, lacagta baaqiga igu ah ayaan keeni doonaa, kadibna waxaan kaa qaadan doonaa alaabtii. 2 maalin kadib ayuu u yimid, weliba asagoo sida lacagtii 5,000 ahayd. Sidii ayuu kabihii kaga qaatay. Intii uusan ka tegin ayuu wuxuu ku yidhi, maadaama tahay qof wanaagsan, alaab aad hayso, waxaan rabaa inaan wada macaamilno, alaabtan si aan maalin kale kaaga iibsado, macaamiishadan aan kaga mid noqdo, nambarkaaga isii. Nambarkii ayay siisay. Mar allaala markii uu ka dhaqaaqayna wuxuu ku bilaabay inuu inta soo waco yidhaahdo, lacag soo dir, lacag soo dir, soo dir, soo dir, soo dir, soo dir. 30 cisho gudaheedii gabadhii wuxuu kaga qaatay lacag dhan 5.8 milyan. Hadda waa lacag ku dhowaad 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Way u dirtaa gabadhu, si caadi ayay gurigeedu u aadaa, xanuun kama muuqdo, caafimaad ayaa ka muuqdo. Haddana mar allaala markaa ninka uu soo wacana maase ayaa qabanayso, way u hogaansamaanaysaa. Sidee rabtaa? Maxaan kuu sameeyaa? Sideen kuu yeelaa? Wax allaala waxay lacag haysay ay goobta ganacsiga shaqaalaha ka ahaydna way u diraysay. 30 cisho kadib ayaa waagii ku bariyey, lacag intaana ay maqan tahay. Fariin noocee ah ayayse adi maanta kuu sidaa? Bal muuqaalkeeda ayru daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiya Axmed. Waxaan ka shaqeynaya dukaan ku yaala Nairobi, Kilimani Mall. Nin baa i dhacay lacag fara badan oo ilaa 5,800,000 iga dhacay. Ninka maalin uu ii imaaday, maalintuu ii imaaday kabuu iibsanayay.
Kabihii markaan ku heshiinay ka bacdi 5,000 uu bixiyey. Shanti kun, shanti kale kabahan 10,000 ay ahaayeen. 10,000 lagu heshiiyey, 10,000 5,000 uu bixiyey. Shanti kuna maantaas uu bixiyey. Waxaa dhahay 2 maalin ama 3 maalin ka bacdi aan imaani, shanta kun aan kalan bixinay. Maalmihii ka bacdi uu imaaday, 5,000 uu bixiyey. Anna maalintaasaa miir ugu dambeysayba. Maalintaas waxay ka dambeysay ilaa bishii dhan lacagaa u diraayay ilaa 5,800,000 oo lacag ah. Hadda waxaa lacag badanaa lagu leeyahay. Weligiis ma arkin, maalintaas ay ugu horeysay. Qofaan garanaynu ahaa, maalintaas ay ugu horeysay, weligiiba ma arkin.
Wuxuu ku isticmaalay oo
Saasaa u maleeyaa on saa lacag saa loo dhiibi, adoo lacag dad iska leeyo, adiga aad ka ahayd mas-uulka ahayd, saa loo dhiibi.
Ninkii wax nambar ka haysta ma jiraa?
Nambar haa, nambar waa ka hay, dowladda loo dhiibay.
Dowladdu wax jawaab?
Wax jawaab lima siin ilaa hadda. Waxay leeyihin waa ku daba jirna.
Nambarkiina waxaa isku dayay?
Ma wicin. Haddaan wacay, haddaan wici lahaa xitaa, haddaan wacay xitaa igama qabteen. Bulshada dhammaan Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay caawiyaan. Caawinaad aan ugu baahanahay. Muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan hay caawiyaan. Magacayga waa Cabdiye Axmed. Nambarkayga waa 0716694927. Waxaana ku qoran Axmed Maxamed Cusmaan. Aabahayna waa dhintay.
Allay lehay, dhacdada gabadhan qabsatay cid walba oo muuqaalkan daawanayso ee ku nool guud ahaan dalkan Kenya ayay qabsan kartaa, ama ganacsado ahaw ama ha ahaanin. Halkaani waa wadamada ugu horeeya ee lagu sheego inay ku horeeyaan alaabaha sixirka. Wadada ayaa lagaaga hor imaan karaa, keliya waa lagu salaamayaa, wax allaala waxaad haysatana adigoo raalli ah ayaad bixinaysaa. Gabadhan ganacsigeeda ayaa loogu yimid. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay difaac ayaan ku jiraa, markuu qofka i yimaado inta badan waa iska ilaaliyaa. Xataa salaanta muhiim maahan, waxaad haysaa lagaa iibsan karaa, lacagta ayaana lagu soo dhex marin karaa. Waayo gabadhan kabihii ay iibinaysa ayaa loogu yimid. Waxaa lagu yidhi 10,000 soo maahan? Haa, 5,000 iga qabo, 5,000na gadaal ayaan ka keenayaa, alaabtana hayso. Difaac waa ka baxaysaa. Marka adiga shanta kunaa lagu keenay, waxaa lagu yidhi telefon nambarkaaga sii, mar alaal markaa alaab u baahdan oo kusoo wacaya, ma shakin kartid. Laakiin intaaba waxaa kaga badbaadi kartaa inaad Ilaahay subxaana watacaala isku xirtid. Gurigaaga markaad kasoo bixaysana adkaar iyo weyse qabka aad ugu dadaashid, adkaarta iyo weyse qabka aad ugu dadaashid. Gabadhan Soomaaliyeed maanta hooyadeed iyo walaalaheed ayadaa caawinaysa oo nolosha maalinlaha dukaankan wixii ay ka hesho bishii ayay ku maareyn jirtay. Maantase ayadii ayaa halkan la haystaa oo waxa laga rabana cid bixin karta ayaanba jirin. Ganacsadihii lahaa suurtagal ma noqon karto $50,000 inuu ka tanaasulo. Waxay u baahan tahay caawin. Cid allaale ciddii caawin karta gabadhan Soomaaliyeed ha caawiso. In yar xataa haddii aad maanta aada ugu tabarucdo, wax weyn ayay u tahay. Ugu yaraan u duceey bal inuu Ilaahay meel kheyr qabtaa uu ka siiyo. Haddii aad ku nooshaa dalkan Kenya, adkaarta iyo weyse qabka aada ugu dadaal. Adduunkii waa xumaaday, sixirkii, balaayadii, faafulowgii, dadkii xumaa oo idil ayaa adduunkii kusoo badanaya. Ilaahay nagu shartiro, xaaladuhuse waa cabsi cabsi. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan waxay la nooleed qayb ka mida ehelkeedii. Waxay ku nooshahay dalka Uganda. Sida kuu muuqatana halkaa ayay maanta fadhisaa oo qofkii la noolaa ayaa yiri bacdii madoobeedaa bannaanka kuu taalo. Kaaga darane gabadhan way xanuunsanaysaa oo madaxa bire ayaa kaga jiro. Kaaga darane reer ayay curad u ahayd, hooyo iyo aabbo, walaalaheed ayay waxbarashada ka caawin jirtay. Maantase halkaa ayay soo fadhiisatay. Bal muuqaalkeeda iyo fariinta adig kuusi daba balaayiru daban.
Asalaamu calaykum. Waxaa nala joogta gabadha xali guriga laga soo ceeriyay. Abaa, xal wax ku dhacay?
Wallaahi buu gabadha qaraabinaa xalay toola igu dhahda guriga iiga bax.
Sababay ku soo ceerisay?
Marar badana ii digtay, waxay igu dhahda walaalay guriga iiga bax, waa xanuunsantahay. Anu markaa wax dadka dhacaa ahay oo biraa iigu jiraan madaxa.
Marka hadda wax oo aa cuntid, meelaa seexatid, waqtil xaadirkan la joog ma haysta adiga?
Ma haysti, ma haysti meel seexda. Boorsadeeda waatan ay hortaalaa. Wax walba waxaa iiga daranba xanuunka xanuunsanayo.
Jaaliyadda Uganda iyo dadka Soomaalida Uganda joogaan maxaa ka codsanay adiga?
Walaa horta Soomaalida Uganda joogto inay maaragtay isha iyo caawiyaan oo Meelaa seexdaa hadda iigu muhiimsan iyo caafimaadkeyga.
Bis abaya, hooyna hooyna, stage stage, khalaas. Waxaa lagu caawinaa, waxaa waaye fariintan waa gudbinaynaa insha Allah. Niyadda khayr u sheeg walaashii.
Insha Allah.
Niyadda khayr u sheeg insha Allah.
Soomaalida waxaa rabay inay caawiyaan oo maanta meel ma haysti. Anaa hooyaday aabbii hooyo ah, walaalayaana maaragtay isha iskuulka iyo waxbarashada ka bixin jiray. Horta aniga walaalay anaa hooyo ahaa, aabbana u ah, hooyaday aniga curadeydii ahaay. Maanta Uganda markaa joogayna.
Soomaalida adiga ka caawin lahayd?
Way jiraan haa, lambaraa leeyahay, lambar MTN aa wataa: 077155528038, 0771555238. Magac soo baxayna waxaa soo baxayso Deeqa Cabdiqaadir Maxamed.
Horeyse Soomaali waxay u tiri, bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Gabadhan muuqaalkeeda maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, ma ku nooshahay dalkan Kenya? Dowladda dalka Kenya ayaa maanta waxay qabatay 27,000 oo tan oo sokor ah. Waxayse ka cabsi qabtaa intaa in ka badan inay magaalada goor horeba gashay. Kaaga darane, sokortaa waxaa la ogaaday inaysan lahayn wax xaqiijinaya expire datekeeda, inay dhacday iyo in kale lama yaqaan. Jawaano ayaa lagu soo xaseeyey, waa kaa ku wada muuqdaan, haddana wax expire ma laha. Waxaana laga cabsi qabaa intaa in ka badan in gebi ahaanba magaalada ay wada gashay. Soomaali haddaynu nahayna, waxaan aad u jecelnahay cunista sokorta, haddii ahaan leed shaaha, haddii ahaan leed cabitaanka. Inta badan ganacsiyada halka dukaamada aan sida gaarka aan uga soo iibsano, ma tahay mid aad kaga kalsooni badan tahay in aysan iibsinin sokortan raqiis ayagoo u xiranaya inay adiga ku samayn karaan, weliba cudurro halisa laga qaadi karo, kansar haba ugu weynaadeen? Halkaani waa jaamacad. Jawaanadaas siday u socdaan looma geyn karo ganacsatada, laakiin waa un laba mid: in ay ku xushaan ku xishaan raqiiska ama in loo soo sameeyaba jawaano weliba expire datekooda wata. Ilaahay nagu shartiro. Wax walba meeshan waa la soo gelinayaa. Midna wuu ku sameynayaa oo cunto samaysan ayuu ku siinayaa, midna wuxuu ku samaystay isbitaallo, halka ayuu lacagta kaaga qaadanaya. Midna wuu ku sameynayaa, midna wuu ku daweynayaa. Ilaahay nagu shartiro. Dukaamada aad sida gaarka sokorta kaga iibsata dalkan Kenyana ka warhay sokortay iibiyaan ama lagu soo daro jawaana lagaga soo daro, adi bacle lagugu soo shubaaye, tay tahay matan sumaysan ee laga cabsi qaba expire date inay lahayn ee la baadigoobayo. Dowladda inkastoo ay ku guda jirto, ay ku daba jirto, haddana xaaladu waa cabsi cabsi. Mar walba ayaad la kulmi kartaa sokortaas sumaysan. Sokor kaliya maahan, bariiskuu noqon karaa, baastuu noqon karaa. Ilaahay nagu shartiree, bal aynu taxadarno, halka aan wax ka iibsanana aan il gaara aan ku hayno. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirtay wiilkan ama gabadhan waxay ka qalin jibiyeen jaamacad hebel ama jaamacad heblaayo, gabadhu waa dhakhtarad, wiilkuna waa injineer. Maanta sheekada sheeka ka duwan ayaan ku hayaa. Gabdhahan Soomaaliyeed ee kuu muuqdo ee quruxda badan waxay kasoo qalin jibiyeen dugsiga Raaliyo. Aawo ninkii doobnimada ku daalay, daydayayay gabar Raaliyo ah? Raaliyo ninkaa helaa raganimo ku faanay haddaad maqli jirtay, maanta kuma dhinno, nasiibkaagii waa yimid. Lacag lema haysataa? Waa kuwaana waxay diyaar u yihiin inta u jeeso, inta u jeeso, diyaar amar dowla mudiic, ninkii diida dabaal. Kaliya waxaa kaa xigta inaad iibsato guri si aad gabar qurux badan, raalliyo ah, weliba waxbarasho si gaara uga soo baxday, raallinimada kusoo baratay. Balaf jooga looma adeego, muuqaalkeeda ayar daawan.
Magacaygu waa Nijmo Jaamac, ardayda qoyska dugsiga Raaliya soo dhigatay baa ahay. Maanta goobtan aan joognaa waxaa ku joognaa ardaydii dugsiga Raaliya kusoo baxday. Marka waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaa aada u salaamayaa maamulayaasha barnaamijka Raaliyo. Magacayguna waa Nade Cabdi Maxamed. Waxaan aada ugu faraxsan inaan kasoo muuqdo ardayda Macalin Xasan. Marka labaad, Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan barnaamijkan gabdhahaas badan oo meesha taagan aan ka mid noqdo. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle. Marka saddexaad, waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshaan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaan calaf leeyahay.
Wiil kasta Soomaaliyeed oo Ilaah calaf ugu daro inuu gurigan iibsado, waxaan diyaar u ahay inaan marwadiisa xalaasha u noqdo, insha Allah.
Ugu dambeyn, Ustaad Xasan Cilmi Bootaan ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda barnaamijkan iyo fursadaha uu dugsigu u diyaariyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay dhistaan qoys ku salaysan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban.
Saa ogeydeen, waxay ugu ogeydeen xafiiskii Guurdoon. Alxamdulilah, process uu ahaa waa ka gudubnay. Waxaan furnay meel la yidhaahdo Dugsiga Diyaarinta Qoyska Raaliyo. Dugsiga Diyaarinta Qoyska Raaliyo waa meel aan hablaha, gabdhaha guurdoonka wacyigelin arrimaha qoyska ku siino.
Taa waxa u dheer, haddii aad tahay gabar ama wiil weliba rabo inuu iska diiwaangeliyo dugsiga laga soo qalin jibiyey, adiguna aad tahay arday cusub, weliba in lagu qabanayo, lagu diiwaan gelinayo, weliba lagaa soo saari doono Raaliyo. Muuqaalkaasi maxaa kaaga baxay? Gabdhahan hadaladooda, macalinka hadalkiisa? Adiguse diyaar buu tahay halkaa inaad ka doorato gabar Raaliya? Waa ogahay waad ku gaamurtay iskaabulanimo. Maanta jaaniskaagii waa uu soo baxay. Aragtidaada qaybtaas commentiga alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladan xiga alaba update-ka aad ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta adigoo channelka kusoo biira oo rukunta subscribe soora, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya oo noo like gareeyo, share gareeya, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliya. Muuqaalka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.